Geesinimo ayuu u baahday. Waa muurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Cumar Maxamed Faarax. Inaad wax qabataa waxa ay ku xidhan tahay inaad qalbiga adkaysato, islamarkaana aad ku dhiirato agaasinka hawsha aad maanka ku hayso, islamar ahaantaana aad ugu horrayn aaminto inaad guulaysanayso. Waxaa kaloo daruuri ah in dhinacyada aad howlwadaagta tihiin ee ku kaalinaya aad ku qanciso sida aad ugu niyadsan tahay inay najixi doonto hawsha aad waddaan, ama ugu yaraan ay ka arkaan inaad u heelan tahay in hore loo socdo. Sidoo kale, kooxaha ay ka suurtowdo inay caaridaan bartilmaameedkaaga waa inaanay kaa luminin dariiqa aad hayso. Sidaasi lamid ah waa inaad furfurtaa carqaladaha jira oo aad isku daydaa inaad ka gudubto, iyagoo qaarkood kuu noqon karo fursado hor leh oo kaa saacidi kara yoolkaaga. Waxa suurtagal ah in carqaladaha kula gudboonaada ay noqdaan qaar maalinba qaar sabanku suuliyo oo aakhirka isku beddela kuwa ku siiya wakhti aad isku muujin karto, iyo qaar safkaaga ku soo biira oo guushaada wax ku yeesha mustaqbalka. Murtidu waxay tahay inaanad noqon canaankayaab reer madoojo, ama aad ku dhiirato in howlaha masiirkaaga ahi aanay kaa dhicisoobin. Bini'aadamka oo sidiisaba bilowga aan qaabilan wixii isbeddel ah ee noloshooda iyo deegaanadooda ku soo kordha. Jamhuuriyadda Somaliland fikir dheer iyo cadow badan oo dibadeed oo jiray kadib, waxay xukuumaddu ku guulaysatay inay marsada Berbera u hesho maalgashi caalamiya oo lagu casriyeynayo dekedda Berbera, oo lagu wado inay noqoto xudunta marin ganacsiyeedka ugu muhiimsan dalalka mandaqada. Hase haatee, xilligaasi oo 7 sannadood laga joogo, waxaa dalka ka dhacay daruuro mucaaridad ah oo lagaga soo horjeeday inay mashaariicdaasi taabo galaan, waxaana la kiciyey dadweynaha iyo bulshada gobolka Saaxil oo laga dhaadhiciyey in dekedda Berbera la iibiyey. Sidoo kale waxaa ka hor yimid siyaasiyiin badan oo u arkayey maalgashiga dekedda Berbera in la dhaxal wareejiyey dowladnimada Somaliland. Maalmahaas haddii xukuumaddii Axmed Siilaanyo aanay u babacdhigin duufaanadii siyaasadeed ee aloosmay, maanta marsada Berbera may soo gaadheen heerka ay taagan tahay. Mana jiro maanta qof reer Somaliland ah oo ka soo horjeeda casriyeynta ay shirkadda DP World ku ballaadhinayso dekedda Berbera oo sanadkii rogi doona 1 milyan oo kontinar. Waxaa shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu xadhigga ka jaray dhismaha iyo dayactir ballaadhan oo lagu sameeyey madaarka caalamiga ee Berbera, oo ah ka labaad ee ugu dheera garoomada qaaradda Afrika, oo dherarkiisu dhan yahay 4 kilomitir iyo 100 mitir. Waxaa dhismaha madaarkaasi inaga taageeray dowladda Imaaraadka Carabta oo noqotay saaxiib inoo dhashay oo Jamhuuriyadda Somaliland garab istaagay xilli adag oo aynaan weli haysan aqoonsi. Ayay ku dhiiratay inay naga jebiso derbigii adkaa ee nagaga xidhnaa kasbashada maalgashi dibadeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku ammaanay dowladda Imaaraadka Carabta gacanta walaalnimo ee ay noo fidisay. Waxaan u caddeeyey in siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland ay salka ku hayso inaynu dal kasta kula macaamilno waxa aynu ka aragno. Waxaanu ballan qaaday inaanay iloobi doonin abaalka Imaaraadka Carabta. Ugu dambayn, waxaan ku soo gebagabaynayaa inaynaan ka hor iman mashaariicda horumarineed ee dalka ka socda, si mustaqbalka aanay noogu dhicin shaambad la mid ah tii ku dhacday dadkii horumardiidka ahaa ee ka hor yimid maalgashiga dekedda Berbera, oo qaarkood xilligaasi ay isku mowqif noqdeen aragtidii cadowgu ka qabay, kuwaasi oo xilligan aaminsan in la mahadiyey mashaariicdii ay naqdiyeen. Intaa waxaan kusoo gebagabaynayaa faaladii warka oo halkudhigeedu ahaa "Horumarku go'aan iyo geesinimo ayuu u baahday." Faallada.